Argentina ayaa iska xaadirisay fiinalka kadib markii saddex gool oo nadiif ah uga takhaluseen Croatia, waxaana saaxiibada Messi ugu dambeysay fiinalkan 2014-kii. Sheekada qaybta hore, Argentina ayaa nasiinada ugu dirtay Croatia laba gool oo nadiif ah kadib ciyaar taatiko ahaan aad u wacnayd. Bilowgii waa kala baqayeen labada qaran, inkastoo saaxiibada Modric ku badnaayeen maamulka kubadda, haddana saaxiibada Messi wax waliba waa laga filan karay. Croatia qalad goolhayaha uu ku galay Alvarez waxaa laga dhigay rigoore u saxiixay Messi daqiiqadii 34aad. Kadib Croatia dib ayay u laabanayeen aagga gooshooda, inkastoo isku dayo ay sameynayeen aysan noqon kuwo miro dhala. Qalad kale oo daafaca ayaa ka dhacay Croatia, waxaa ka dhaliyay Alvarez daqiiqadii 39aad. Waxa ayna saaxiibada Messi ku fiicnaayeen isku ballaarinta garoonka, waxaana muuqanaysay in Messi ku mashquuleen, balse si kale ayaa looga faa'iidaystay. Qaybta labaad Croatia waa ku badnaayeen kubadda, balse daafac adag ayaa hortaagnaa oo meel ay geeyaan ayay waayeen, xilli Argentina rogaal celiska halis ku ahaayeen. Messi mas'uuliyad ayuu qaaday, fiinalka ayaa u muuqday, gool saddexaad ayuu kasoo shaqeeyey, waxaana saxiixay Julian Alvarez daqiiqadii 69aad. Kadib ciyaarta wax laga qoro ma jirin, Croatia weerar kuma talagelin kulankan, kubad haysasho bilaa qorshe ah. Xulka qaranka Argentina ayaa u muuqday kuwa goolal lagu leeyahay, iyaga oo doonayay inay dhaliyaan goolal kale, islamarkaas sameynaya fursado joogto ah. Waxaa sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo uu xulka Argentina markii lixaad iska xaadiriyay fiinalka Koobka Adduunka taariikhdooda iyo markii ugu horeysay tan ilaa sanadkii 2014-kii. Kulanka caawa ugu adag ee semifinalka la ciyaari doono, xulka qaranka Morocco iyo Faransa ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 10-ka habeennimo. Daawadee, haddii halkan aad inala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar una sii share garee asxaabtaada kale. Mahadsanid.